Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, ayaa shir muhiima u qabtay saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Taliyaha ayaa si howlan ugu jira sidii ammaanka guud ee dalka loo sugi lahaa, islamarkaana bulshadu iyagoo si nabadgelya u dabaaldegaya ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay u gutaan waajibaadkooda, maadaama xil weyn uu ka saaran yahay ilaalinta amniga iyo sidoo kale daryeelka bulshada reer Somaliland. Taliyaha oo si weyn ula dardaarmay dhammaan ciidanka booliska kuna adkeeyey inay bulshadooda si weyn ula shaqeeyaan ayaa waxa uu yidhi:
Waxa innaga iidin oo ah oo farxad iyo rayrayn inoo ah, innagoo labisan oo shaqaynayna oo iyaga ka shaqaynayna, inay iyagu nabad ku ciidaan baa innagana farxad iyo ciidin oo ah. 48-ka saacadood ay nagu soo fool leh inaynu u diyaargarowno waajibaadkeennii aynu qabsan jirnay maanta oo kale maalmaha ciidda. Ciidanka biliiska waxaynu u taagannahay nin lagu seexdo ha seexan. Innagaa laynagu hurdaa, innagaa laynagu ciidayaa. Taagnida aynu u taagannahay innagu amniga ee aynu sugayno ee aynu dareyska u xidhannahay ee aynu innagu maxay ahayd dhex soconno ayaa bulshadeennu isku hallaynaysaa ku iidaynaa. Dadkeenna aynu jecel lahay ee wanaagsan ee inala shaqeeya ee boliiska la shaqeeya inay iyaguna labalaabaan shaqadii ay nala shaqaynayeen. Maanta ay taariikhdu tahay 4-ta bisha lixaad 2025, waxaynu halkan isugu nimi shirkeennii Arbacada ee caadiga ahaa ee aynu ka qaybsan jirnay ama dib ugu eegi jirnay maalmaha aynu soo marray ee wiiggaa wixii inoo qabsoomay iyo waxaan inoo qabsoomin oo aynu halkan ku kala qaadan jirnay amaamiirteeda. Waxaa maanta inoo dheer, haddii Allah awoodda la oggolaado, habeen dambe waxay inoo bilaabmaysa Ciidul Carafa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa in ajarkaa weyn ee ku jira ee muslimiinta Ilaahay siiyey inuu Ilaahayna siiyo. Ummaddeennaa ciidaysa ee reer Somaliland mas-uuliyaddoodii amni innagu ina saaran yahay, mas-uuliyaddoodii amni innagu ina saaran yahay, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Intiina halkan fadhidaba mas-uuliyaddeeda dhakada inaga saaran tahay in ummaddeennu nabad ku ciiddo iyo carruuraheenna iyo ubadkeennuba ay nabad ku ciidaan. Ilaaha boqorkaa waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo rumeeyo aynu nabad ku ciidno. Innagana waxaa laynooga baahan yahay dadaal, inaynaan seexan innagoo horeba u ahayn istaanbay ama 100% qaadannay waajibaadkaa wiiggan oo dhan ku jirnay oo maxay ahday qaadannay oo dadkeennu iibsanayeen dharkii ciidda oo habeen oo dhan la soo jeedo. Haddana waxaynu labanlaabaynaa 48-ka saacadood ay nagu soo fool leh inaynu u diyaargarowno waajibaadkeennii aynu qabsan jirnay maanta oo kale maalmaha ciidda. Wareegtaynu qaybinay oo dhammaan haystaa qayb waliba iyo hoggaan waliba iyo saldhig waliba iyo sidaynuu shaqaynayno o dhan waynu qaybsanno. Nin waliba qoraal buu ku haystaa. Qoraalkaa waxaynuu fulinaynaa siduu u qoran yahay, waan inaynu isku kantaroolaynaa. Waxaa kaloo amarkan inala wadaaga dhammaan taliyayaasha gobollada oo waajibaadkan inala leh oo wareegtadan haysta. Iyagana dhammaan waxaan farayaa in amarkaas sidiisa loo fuliyo. Waxaynuu diyaargaroobaynaa carruurteennii iyo dumarkeennii iyo dhallinyaradeenniii iyo odayaashii caasimadda Hargeysa ku noolaa oo dhan oo maalinta ciidda farxad iyo dabaaldeg u soo baxaya ayaynu inaguna ilaalinaynaa amnigooda, aynu dhex soconayna. Waxa innaga iidin oo ah oo farxad iyo rayrayn inoo ah, innagoo labisan oo shaqaynayna oo iyaga ka shaqaynayna, inay iyagu nabad ku ciidaan baa innagana farxad iyo ciidin oo ah. Farriintaan halkan ka gudbinaya ee maanta aan jaaniskan uga faa'idaysanaya waxa weeye, dadkeenna aynu jecel lahay ee wanaagsan ee inala shaqeeya ee boliiska la shaqeeya inay iyaguna labalaabaan shaqadii ay nala shaqaynayeen. Waayo waxaynu ognahay haddaan iyagu inala shaqaynayan inaguna waxba qaban karaynin. Laakiin markaynu iskaashanno ee aynu isu tagno, bulshadeenna iyo boliiskeenna isu geyno iyo dhammaan ciidamadeenna qalabka sida aynu isu geyno, ayaynu ku soo caanamaalay in Ilaahay inagu asturo nabadeennana aynu ku ilaashanno. Maantana waxaynu ka codsanaynaa bulshadeenna inay sidii wanaagsanayd ee boliiska ula shaqayn jireen ula shaqeeyaan, inay inoo soo sheegaan wixii ay arkaan, in qof kasta oo ummaddeenna ka mid uu noqdo boliis oo aynu amnigeenna wada ilaashanno. Farriintaasaan u dirayaa bulshadeenna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ciidanka biliiska waxaynu u taagannahay nin lagu seexdo ha seexan. Innagaa laynagu hurdaa, innagaa laynagu ciidayaa.
Taagnida aynu u taagannahay innagu amniga ee aynu sugayno ee aynu dirayska u xidhannahay ee aynu inagu maxay dhex soconno ayaa bulshadeennu isku halaynaysaa ku iidaynaa. Ilaahay baynu la kaashanaynaa, bulshadeennana waynu la kaashanaynaa. Waxaynu u diyaar garoobaynaa 48-ka saacood ee nugu soo fool leh inuu sarkaal weliba halka loo qaybiyey ee warqadda lagu siiyey uu ku diyaargaroobo, isaga iyo ciidankiisuba, oo ay ugu diyaargaroobaan sidii ay u ilaalin lahaayeen ummaddeennaa ciidaysa ee tukanaysa ee rayraynaysa ee farxaysa, inay farxaddooda iyo rayrayntooda innagoo Ilaahay la kaashanayna inaynu inaguna dadaallo oynu amnigooda ilaalinno. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.